Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta oo Axad ahayd oo Baagume, waa tirsiga taariikhda Itoobiya ee saddexayd. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: waxaa maanta guud ahaan dalka laga xusaayay xuska maalinka qarannimada dalka oo halkudhig looga dhigay "Qarannimadu waxa ay gundhig u tahay midnimada iyo nabadeenna." Islamarkaasina waxaa munaasabadahaasi guud ahaan laga xusay dalka oo dhan oo ugu horeyso wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya oo hormood u ah ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale warbixinteenna waxaad ku maqli doontaan dhulballaadhsigii deegaankaasi Canfarta iyo sidoo kale goobihii la rabay inay dib uga baxdo oo ay weli ayna ka bixin, balse ay sameynayso deegaameyn cusub. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeena maanta aan idinka hayo. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay sida laga warqabo xuska maalinka madax bannaanida dalka oo halkudhig looga dhigay sii xoojinta midnimada iyo walaaltinimada waa aasaaska ilaalinta madax bannaanideedna ayaa waxaa guud ahaan laga xusay dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa munaasabadaasi lagu maamuusay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalkeena Itoobiya. Munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kale laga maamuusay deegaanka Soomaalida, waxaana lagu maamuusay munaasabadaasi macadka maareynta iyo adeega shacabka, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin heer deegaan iyo ciidanka deegaanka ayaa ka qaybgalay xuskan. Madaxweynaha ayaa sheegay in intii ay talada deegaanka timid xukuumadda isbedelku inay kor u kacday xornimada diinta ee astaamaha diinta, dhaqankeenna iyo taariikhdeenna oo horey laga duudsiiyey, balse ay xukuumaddu shaqooyinkaasi koowaad ay ka dhigatay in lasoo nooleeyo ahaanshaha jiritaanka ummadeenna iyo sidoo kale dadkeenna. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo sheegay in isbedelkii kadib wax badan laga qabta arrimaha la xidhiidha qarannimada dalka ayaa dhanka kalena xusay inay madax bannaanida dhaqaalaha dalka loo foojignaado, islamarkaasina xoogga la saaro beerashada qarannimada iyo sidoo kale guud ahaan. Waxa uu xusay in madax bannaanida dhaqaale dalka loo sugo in xoogga la saaro beerashada qamadiga iyo sidoo kale howlaha kale ee loo baahan yahay iyo kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha. Isbedelkii ka hor lama odhan karin deegaanka Soomaalida waxa uu haystay madax bannaani maamul, ismaamul dhaba iyo bulshadu ay yeelato. Waxa uu sheegay in hoggaanka loo qabto ay leedahay ay dooran karto, taasina isbedelkii kadib waxaa tusaale u ah doorashadii deegaanka ka dhacday, ayuu yidhi baarlamaankii lasoo doortay. Madaxweyneha ayaa ugu dambeyn sheegay in lagu fara adkaado dowladnimada, nabadgelyada, xasiloonida bulshadeenna maanta haysataa. Maanta ayay ku beegantay maalinta saddexaad ee bisha Baagumi oo loo asteeyey xuska maalinka qarannimada dalka, waxaana lagu abaalmariyey qaar ka mid ah xafiisadii yaayadii ka shaqeeya doorka muuqda ee ka qaatay dadaaladii xukuumaddu u qabsoomay isbedelkii kadib. Sidoo kale maalinkaasi xuska ee qarannimada dalka ayaa waxaa sidoo kale laga maamuusay magaalada Diridhabe munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, kasoo qeyb qaateen ciidamada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale hay-adaha baawadaagta la-ah ee ku sugan maamulka magaalada Diridhabe ayaa waxaa sidoo kale halkaasi si heer sare ah loogu maamuusay, islamarkaasina aalkudhig looga dhigay madax bannaanida qarannimadeenna. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeeda kala duwan oo ka hadlaya qarannimada dalka. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, hay-adda ama shirkadda Ethio Telecom ayaa agabka waxbarashada ee buugaanta guddoonsiisay ardayda danyarta ee ku dhaqan ee magaalada Shinile. Mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada iyo hay-adda ama shirkadaasi Ethio Telecom bariga dalka ayaa si habsamila u guddoonsiiyey ardaydaasi danyarta ee aan iibsan karin buugaanta, maadaama la galayo xilligan sana dugsiyeedkii cusbaa. Iskuduwaha xafiiska waxbarashada ee gobolka City Mudane Muuse Cabdulaahi iyo sidoo kale madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Shinile Mudane Muuse Casoowe.
Ayaa waxay sheegeen in xukuumaddu ay inay aada uga mahad celinayaan shirkaddan Ethio Telecom oo dadaal xoogan ka qaadanayso sidii loo caawin lahaa ardayda danyarta, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa adeega waxbarashada. Shirkaddan Ethio Telecom ayaa sanadkii saddexaad bugaanta ka qaybinaysa guud ahaan degmooyinka gobolka City, islamarkaasina ku caawinaysa ardayda hayntoodu yartahay, taasoo waxweyn ka taraysa in ardaydu ay yimaadiin dugsiyada, maadaama ayna awoodi karin iibsashada oo ay kor u kacday nolosha maciishada. Sidoo kale wakiilka hay-addaasi ama shirkadaasi Ethio Telecom ee bariga, Mudane Shafare Taasaw, ayaa sheegay inay sii wadayaan dadaalada ay ku gaadhsiinayaan ardayda hayntoodu yarta ee bugaanta oo ka guud ahaan degmooyinka gobolka City iyo maamulka Diridhababa, taasoo shirkaduna waxa uu sheegay inay wado shaqooyin horumarineed oo kor loogu qaadayo adeegyada tayada waxbarashada. Guud ahaan waxaa halkaasi lagu guddoonsiyay arday ka badan ilaa iyo ardaydii hayntoodu yartahay oo ka badan 200 oo arday oo wax ka barata dugsiga hoose dhexe Sheekh Xirsi Muuse. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay, waxaanu kusoo afmeeraynaa waa dhulballaarsiga deegaankaasi Canfarta oo weli halkiisii kasii socda, islamarkaasina sidii la rabay in ay ka baxaan goobaha ay hadda ka hor shacabkeena kasoo barakiciyeen ayaa waxa ay dheg jalaq u siin, balse waxay wadaan qorshoogii dhulballaarsiga. Waxayna sheegayaan shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City inay arkayaan guryahoodii una baahan yihiin inay ku noqdaan magaalooyinkoodii Cundhufo, Cadayti iyo Garbaciise, taasina xukuumadda federaalka iyo tan deegaankuba ay ka shaqeyso, islamarkaasina meesha laga saaro dulmiga hoosaasinta ay wadaan xukuumadda deegaankaasi Canfarta. Waxaana sidoo kale howlahaasi hadda insha Allah iyadoo baaqaasi ay u durayaan shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxay ku soo aaday xilli guud ahaan dalka laga maamuusayo maalinimada qarannimada iyo madax banaanida, taasoo shacabkaasi u baahan inay helaan xorriyad iyo sidoo kale madax banaani guud ahaan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe iyo sidoo kale guud ahaan in share-taba naga hilmaamin. Tan iyo kulanti dambe oo Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo amaana Allah.